Wacan wanaagsan idilahaantiiba daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan dunida iyo xilli kastoo ay goobshoogtu idiin tahay, kuna soo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka Sky Cable TV. Haddii Rabbi qadarano, waxaa idiin warrami doona anigoo Xamsada Baaraa. Nuqulada qodobada warka ugu doorka roolle habeennimona waxaa ka mid a: madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhagax dhigay wadada isku xidha gobolka Balligubadle iyo sidoo kale magaalada Hargeysa. Xogayaha fulinta ee gobolka Maroodi Jeex Najiib Faysal ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ubax oo caanka aalada TikTok loona yaqaano magaca Goosha Isaaq ayaa sheegtay in magaalada Hargeysa jirdil loogu geystay. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka habeennimo ugu doorka roon, haatana isagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhagax dhigay wadada isku xidha gobolka Balligubadle iyo sidoo kale magaalada Hargeysa.
Dhammaan shacbiga gobolka Hawd, gaar ahaan Balligubadle, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxda dhaqanka, salaadiinta iyo cuqaasha iyo madaxda kaleba. Waxaan salaamayaa golaha wasiirada xubnaha ka jooga iyo guddoomiyaha xisbiga, jananada ciidamada, dhammaan qeybaha kale ee bulshada ee munaasibadda ka soo qeyb galay. Kelimad baan rabaa inaan ka horreysiiyo hadalkayga. Halkan waxaa ka hadlayay barasaabka magaalada Doob. Horta Doob iskama anaa keeni, waa idiin soo xullay reer Balligubadle. Marka hore waa nin mujaahida, marka labaadna dagaalkaa ku fiican jiro, waa nin dagaalyahana isna, marka saddexaadna waa nin Balligubadle jecel, marka afraadna ballanqaadku qayb ka ahaa inaan waddada fulino. Waxaa kaloo jecla inaan xuso Xildhibaan Axmed Maxamed Diir iyo Nacnac oo aanu golahana muddo dheer ku wada jiray, waddadana aada uga shaqeeyey. Waa isna waa mahadnaqayaa. Waxaa intaa dheer aabbihiina beriga yaraa buu dhaqaalayn jiro, aad baan u xasuustaa Maxamed Diir. Maanta waxaan gobolka Hawd u doortay inaan ka bilaabo safarkaygii koowaad ee dalka gudihiisa iyo dhagaxdhigga dhammaystirka dhismaha waddada muhiimka ah ee Hargeysa Balligubadle, oo ka mid ah ballanqaadyadii xukuumaddayda wadajir iyo waxqabad ee 100-ka maalmood ee ugu horreeya muddaxileedkayga. Ilaahay baan uga mahadnaqayaa inuu fulo ballanqaadkaas. Gobolka Hawd waa xaruntii iyo hooyadii halganka. Maantana waxaan rabaa inay sumad kale qaato gobolku, oo ah inuu noqdo midnimada iyo wadajirka shacbiga reer Somaliland astaan u noqdo. Haddii ala yidhaahdo kaabayaasha dhaqaalaha ay jidadku ka mid yihiin waa seeska ugu muhiimsan ee horumarku ka bilowdo, waxaanay hormuud u yihiin kobaca magaalooyinka iyo horumarka dhaqaalaha ee bulshada. Sidaa awgeed, sidaan horeba u ballan qaadnay, waxaanu ahmiyad weyn siin doonaa dhismaha waddooyinka dalka, gaar ahaan kuwa muhiimka ah ee isku xidha ilaha dhaqaalaha iyo magaalooyinka. Magaaladani waddadan waxay isku xidhaysaa dalkeenna iyo dalka aynu jaarka nahay. Siduu Cabdilqaadir ka sheekeynayeyna, waa waddo muhiim u ah ganacsiga Somaliland iyo Itoobiyaba. Waddadani faa'iidooyinka aan la soo koobi karin ayay leedahay gobolka Hawd. Waxay muhiim u tahay caasimadda Hargeysa iyo xidhiidhka ganacsi ee Somaliland iyo Etoobiya. Sidii ugaasku sheegayna, ganacsigana way xoreyn doontaa waddani haddii aan la yidhaahdo. Waddadani Waxay yarayn doontaa wakhtiga isu socodka Hargeysa iyo Balligubadle. Waxaan filayaa markay dhammaato waddadu in halkan laga soo shaqo tegi doono haddii la yidhaahdo. Waxay yarayn doontaa.
Xogayaha fulinta ee gobolka Maroodi Jeex, Najiib Faysal, ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Xogayaha fulinta ee gobolka Maroodijeex Mudane Najiib Faysal Carab ayaa hambaliyeeyey safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku tegey degmada Baligubadle. Safarkaasi oo ah kii ugu horeeyey ee uu madaxweynuhu dalka gudihiisa u kala safro tan iyo intii la doortay. Sidoo kale xogayaha ayaa ka hadlay hadal uu dhowaan meel madale ka jeediyey boqorka beesha Gabooye, Boqor Axmed Iimaan Warsame, kaasi oo uu ku tilmaamay mid deelqaaf ku ah sharafta bahda dhaqanka. Geesta kale, xoghaye Najiib Faysal Carab ayaa dul istaagay arrimaha dhaqanka, isagoona si gaar ah uga hadlay dharka dhaqan ee u xidha boqorka beesha Gabooye, Boqor Axmed Iimaan Warsame. Waxaanu sheegay inaanu dharkaasi waafaqsanayn dhaqanka Islaamka iyo kan Soomaalidaba. Waa kan xogayaha fulinta ee gobolka Maroodijeex oo ka hadlaya arrintani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan halkan aan saddex qodob aan tilmaamo amaba aan kaga hadlo. Qodobka koowaad waxa weeyaan arrintii maanta Ilaahay subxaanahu watacaala uu hirgeliyey, thuma madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ee ahayd ballanqaadkii uu ballanqaaday muddadii uu ololaha ku jiray ee ku saabsanayd arrinta waddada Balligubadle. Runtii maanta arrintaasi guul bay noqotay, iyadoo inagu nahay hore inuu madaxweynuhu ballanqaadyadii uu ballanqaaday qaar badan oo kamida uu fuliyey, qaar badanna uu soo wado, oo ay ka mid ahayd arrintii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka mid ahayd wasiirka buuxa ee beesha aanu kasoo jeedna uu siiyey madaxweynuhu, oo taariikhda markii ugu horreysay ay tahay arrimahaas. Runtii arrintaasi guul bay ahayd qaranka usoo hooyatay. Arrin deegaanka Balligubadle oo keliya gaar u ah maaha, waa arrin iyo manfac u yeelan doonta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Wuxuuna ballan qaaday, sidaa arkaysan, madaxweynuhu inuu haddii Ilaahay yidhaahdo waddada xagga galbeedka ee Boorame ilaa dhanka Jabuutina inuu iyadana uu wax ka qaban doono. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ku asturo, oo uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddaba arrintaas uu madaxweynuhu uu tallaabooyinka isdabayaalka ee qaranka iyo ummaddanba qiimaha weyn ugu fadhiya. Kaa markan ka gudbo, waxa aan rabaa inaan isna wax ka tilmaamo laba qodob oo ku saabsan oday dhaqan ah oo aan isku deegaan nahay. Arrintaasi waxa weeye maalin dhexdaasa arrintaa culays badan baa ka yimid xaflad uu ka hadlay Axmed Iimaan Warsame oo uu kaga warramay arrimo uu kaga hadlayay xaflad mehera ayay ahayd sidaan arkayey. Meesha hadal deelqaafa ayuu ka yidhi Boqor Axmed Iimaan, oo ay ka mid ahayd haddii walba beelheblaayo ay doonayso buur, beelheblaayo ayaan buurtaas annaga isku xulfo wadaagi aan buurtaa uga soo karayna. Runtii arrintaasi arrin wadajirka ummadda dhaawacaysa ayay ahayd. Xagga annaga deegaan ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba waxaa naga soo gaadhay fariimo badan. Runtii arrintaasi ma aha wax uu Boqor Axmed cid ku matalo, wax amaba deegaanka anagu aan kasoo jeedno uu ku matelana maaha, wax uu waxa weeyaan uu cid kale ku matelana maaha, wax isaga ku kooban. Xukuumadda maanta jirta ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, sidaa ogtihiinba, waa xukuumad wadajir iyo waxqabad uu yahay qorshaheedu. Mana aha in qorshaha iyo nidaamka ay dowladdu hadda ay wax ku wadaa waxa weeye si beelaha Jamhuuriyadda Somaliland degan ee arrin xanaf doorasho iyo mid kasii horreysay iyo mid reereed iyo mid beeleed, mid walba in la dhayo. Runtii annagu haddaan nahay, anigu waxaan ahay xoogayaha gobolka Maroodi Jeex, subaxii ilaa galabtii Guddoomiyaha gobolka uu nagu hogaaminayo barasaabka, Barasaab Cadaad, iyo guddoomiye ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha intaba iyo saraakiisha amnigu waxay ka shaqaynayaan in dad la heshiisiiyo, in la dhammeeyo, in ummadda laysu keeno ayay dadaal iyo juhdi ugu jiraan. Waa ayaan daro in qof dhaqana uu intuu media soo istaago uu yidhaahdo beelheblaayan buur uga kareynayaa beelheblaayo. Wax aynu dhaqan u leenahay maaha, wax aynu inagu aynu waxa weeyaan xukuumad ahaanna ay cidi ku taageersan tahay Boqor Axmed ma aha arrintaas. Walajiis baanu ka bixinana iyo raaligelin xukuumadda iyo heer gobol, heer degmo, heer qaran. Waxaa iminka laga shaqaynayaa al-ukhuwa, walaalayn, isu keenid, isu soo dumid ayay ka shaqaynaysaa. Laakiin in arrintaas waanu ka digaynaa boqorku meelaha istiijyada markuu ka hadlayo arrimaha noocaasiya. Qodobka labaad ee ku saabsan isla boqorka, waxaa jiray drays uu xidho boqorku iyo baryahaaba aada miidiyaha loo wareejinayey. Arrintaa darayskaas hortay markaan kusoo dhowaado, darayskaasi innaga dad muslimiina baynu nahay, darays islaamna maaha, darays dhaqan soomaaliyeedna maaha, dhaqan islaamna maaha, dhaqan soomaaliyeedna ma aha. Waxaynu leenahay salaadiin, waxaynu leenahay boqorro, waxaynu leenahay ugaasyo, dee dhaqan soo jireyna baynu leenahay. Haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed waxay leeyihiin dhaqan. Darayskan calaamatu su-aal badan baa saaran. Annagu inaan ka hadlo, anigu shaksiyan laba mas-uuliyadood baa iga saaran. Waa mid anagu gobolkii haddaan joogno oo aan ahay xogiyo gobolka, dee dhaqankii iyo inay wax inoo toosaan iyo wax inoo hagaagaan iyo wixii suubanaa, dee mas-uuliyad baa naga saaran. Waa qodobka labaadee, annagu family baan nahay boqorka. Haddii uu aan isaga u sheegi weyno runta oo waxa taban aan odhan weyno arrintaa ka daa, dee iyaan kale u sheegayna. Qofka bini aadanka, Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu." Haddaan annagu kaayaga u sheegi weyno, dee dhaqankii kalena mas-uulka u ahayna guud uma sheegi karayno wixii khaldanaa ee amniga taabanaya, diinteenna taabanaya. Arrintan boqorku markii ugu horreysay wuxuu kala yimid South Africa, beri uu tegey Kenya iyo xagga Afrikada. Bahlaha aad aragteena, baalalka iyo waxaa bulshada Somaliland runtii calaamatu su-aal badan iyo su-aalo badan baa ka yimid. Waxani halkuu ka yimid asalkiisii, bahlahaasuu soo xidhay boqorku. Waxaan ku niri: "Boqor, waxan dhaqan uma lihin, islaamnimada uma lihin, maxay tahay?" Markaan anigu aan baadhay ama isagaan wax ka weydiiyey bahlahan, dee sidaa ogtihiinba qof kasta oo aqoon-yahanina hadduu Google garayo uu ogaan karayo bahlaha madaxa. Horta iyaga waxa asal ahaan laga keenay dad cawaama oo ku jira ayada iyo dee meelaha dhulka khaabaadka. Arrintii way soo socotay. Markii u dambeysay iminka Maraykan uu tegey boqorku, sidaad ku aragteen kiliibada iyo arrimaha la wareejinayey, isagoo bahal huwan, mid kale koofiyadana xidhan, ulna sita. Runtii arrintaasi calaamatu su-aal badan baa ka timid, isweydiin badan baa ka timid. Waxaasina maaha wax dhaqan islaam ma aha, darays uu islaamku leeyahay maaha. Shaki badan baa jira oo kulle anagu family ahaan iyo aanu xog badan oo aanu magaranaysaa aanu helayno ayaa jira. Markaa ka hor dhici maayo, mana waxaan uga digayaa boqorka wixii amniga ka hor imanaya iyo wixii masu diin, diinteenna taabanayaba. Waa ogeedeenoo Madaxweyne Muuse Biixi berigii uu talada dalka qabsaday, Boqor Cismaan oo Buur Madow ayuu xidhay. Micnaheedu may ahayn inuu necbaa, may ahayn inuu waxa weeyaan uu si kale uu waxa weeye ugu eryanayey. Dee waxyaabo ku saabsan uun qarannimada iyo amniga iyo arrimo garsoor iyo ayuunbay dee ay ahayd. Beesha uu boqorku ka soo jeedayna dee wax dhibaataa iyo mushkilad ba markii dambe hawshu dhamaatana boqorkii waa la sii daayay. Hadhow intuu boqorku odhan lahaa waxyaabaha qaarkood ee khaladaada uu ku jiro ama diinteenna taabanaya, waxa ka mida dhar bahlaha uu xidhan yahay kalar bay leeyihin. Soomaalidu waxay tidhahdaa bidaare sibiq bay kugu gashaa. Waa boqor Somalilandera Waa boqor waxa weeyaan ummadda ku jira. Arrinta ah Axmed Iimaan horta boqornimadiisa ma familiga ma khilaafaa ka taagan iyo taasi waa another issue, iyo goormaa la caleema saaray, xaggee lagu caleema saarayo, waa arrin dhaqan oo familiga u taalla iyo reerka uu ka soo jeedo. Taa xilligeedan ka hadli doonaa, laakiin hadda tan ka hadlaya waxa weeye calaamadaha kalarka bahlaha madaxa uu ku xidho Axmed Iimaan uu ku xidhan yahay, calaamad su-aal baa saaran. Waad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintii dhaweytoole wasiirka diinta iyo awqaafta waa kii ka hadlayey qur'aanka iyo diintu halka ay ka taagan tahay iyo horumarinteeda, dhaqanka suuban, laakiin waxyaabo aan fiicnayn oo calaamad su-aal ay dul taallo waa uga digaynaa boqorka, mana aqbalayno family ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba. Waxa weeyaan arrintaas waxaan leenahay boqorka waantow, dhaqankii islaamka kusoo noqo, kii soomaalinimada kusoo noqo. Kolley intaasun baan kusoo koobayaa. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ubax oo caanka aalada TikTok loona yaqaano magaca Goosha Isaaq ayaa sheegtay in magaalada Hargeysa jirdil loogu geystay.
Asalaamu calaykum dhammaan, waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Maanta halkan waxaan usoo fadhiistay shalay toolaa in airportka Somaliland kasoo degay. Waxaa dhacday markaan diyaaradda kasoo degay, waxaa igu sii sugayey rag igu yiri ciidanka sirdoonka Somaliland baa nahay. Markaan diyaaraddii kasoo degay waan soo raacay, inamari bay igu dheheen waa lagu baarayaa waaye, waan soo raacay. Markaan albaabka airportka marayno, taleefon baa igu soo dhacay. Taleefonka igu soo dhacay waxaan dadkii igu sugayey albaabka airportkii ay kaxaynayay. Saadii aan u qabay sidhi baa waxaa dhacday ina yar oo bilaa dirays oon markaa xidhnayn dareyska, laba nin baa dareyska xidhnaan, saddexna bilaa darays bay ahaayeen, ayaabaa moobilkii dhegta igu gooyay, dhirbaaxa iyo wax isla wada socday iyo moobilkii hafiga siiyey. Ninkii waan islaynay, saas buu ii kala tuuray. Albaabka airportkan ku dhacay, gacantan miisaankaygii baa ka daba tegay. Intaan gacanta iska horreysiiyey meelahaas ayay gacantani wax iga qabtaa. Maba xumaa. Markii aan gudihii galnay, waxaa la weydiinayay waxaanan dhaqan iyo hiridhi tigtoona u lahayn, ay ka mid tahay waxaad la soo kulantay sirdoonka Soomaaliya, hakeed tagtay, hakeed ka timiday, waxyaala noocaasa. Anigu dowladda dee umaan haynin xil, kuwa sirdoonka Somaliland baanan aqoon u lahayn, iska daa dee dal kale sirdoonkiisa hadalkiisana. Taasi waxay dee anigii tusisay in dee muwaadinimadayda la wiiqayo iyo dalkayga aan jecelahay waxaanan ku sameyn karinna laygu khasbayey. Dhibaatooyin fara badan baa laga geystay, taleefanadaydii waa laga qaaday, waa la baadhay, sawiraa layga dirsaday igu jiray brefatkayga ahaa. Waxaan ummadda reer Somaliland haddaba u sheegayaa, halkan anigu waan usoo fadhiistay, waxa weeyaan Somaliland de waxaynu ka ogeyn Somaliland la wada leeyahay, ciidan dhexa oo dambiilaha qofka ana si anshaxa iyo akhlaaqda muwaadinimo marsan inta ay qaadaan u kaxeeyaan meesha lagu baari karo iyo hal marka dambiila uu noqdo lagu xidi karo. Aniga wax dembiyan ku jiray may jirin oo dee dhibaatada intaa lagu geysto, inaa argagixiso la qabanayo camal diyaaradda dhexdeeda laigala soo dego. Waxaan kale oo lai geystay, alaabteydii baa la fatishay, waa laiga jajabiyey, moobladeydii baa la baaray. Markaan ili haddaan dembiilahayna dee xidha, haddii kalena iga daaya handadaadan iyo hanjabaadan iyo dhibaatada aad igu haysaan. Waaba laga sii darayba, waa la caytamayey. Sirdoonka ragga isku sheegaya inamo yaryar oo u eg tuug damoobale dadka ka qaatay ay horta ahaayeen, oo de si u dhaqmayeen si anshax ciidannimo leh may ahayn. Markaan soo baxay, dhibaatada laga geystay kadib, 3 saacadood bay riboodka igu haysteen. Markii aan soo baxay kadib, banaanka usoo baxay, waxaan ogaaday waxa lay weydiinayeyba inay ahaayeen waxuu inan yar oo habaryoonisi Facebooka kusoo qoro. Su-aal baan weydiinaa ummadda reer Somaliland: dowladdii aynu dhisanay eed ogeydeen ma waxay noqotay dowlad ciidankeeda laga hago post Facebook lagu soo qoray? Inanka yar macaarad baan isku nahay, ilaa uu maalin kasta ereyo xunxun iyo hadal xun buu iisoo qoraa. Waa nin la garanayo, waa nin Cabdiraxmaan Ciro adeeru yahay. Dee awoodda uu Facebook maanta dowladda uu ugu hagayo de waa awoodu adeerkiisii baan anigu odhan karaa. Ummadda reer Somaliland dowladda wax ka sugaysana waxaan leeyahay, aniga hab qabiil ahaan baa lala dhaqmay. Inta sirdoonka isku sheegaysay inamadeera Cabdiraxmaan Ciro iminka samaystay bay ahaayeen, oo uu reerka Subaraawa la dhahda u samaystay ee la doonayo in lanagu karbaasho annaga. Haddaba waxaan u sheegayaa inamo yaryar oo habaryoonisi aniga dee iima caga juglayn karaan.
Waayo anigu dee dameerada faras baan ka leeyahay, dad baan ka leeyo, ehel baan ka leeyo, dee rag baan ka leeyahay. Dowladdii reer Somaliland aynu wada lahayn, aynu wada dooranay, dee ay wada sugayseen, waxay noqotay dowlad reer leeyahay sida caadiga. Waayo aniga waxa la ii geystay dee waa wax idinkana idinku soo socda, waa wax hablo badan loo geysan doono, waa wax dad badan oo mucaarada loo geysan. Waxaa laygu haystayna anigu waan iska garanayaa reernimo iyo mucaaradnimadayda un weeyaan waxa aniga lai wanjalayay. Dowladda Somaliland now waxaan uga fadhiyaa hadday aniga dembi igu hayso aan qarankayga u geysanayey oon dalkayga u geysanayay, xaq waxaan u leeyahay in maantadaa lay xidho oo lay mariyo maxkamad oo waajibkayga lay siiyo. Way noqon weyday. Raggii shalay tole aniga igu qafaashay airportka ee intay qol igu dhex geliyeen moobladayda baadhanayay ee sawiradayda saaranayay, halay soo joojiyo sharciga. Way noqon weyday. Dee rag baa ka jawaabaya, anuu rag baan leeyahay, qof bilaadadii ma jiro. Dowlad haddayna jirina dee reer kastaaba awooddiisa ayuu ku takrifalayaa. Tani waa mid awood sharciyeysan oo reeraysan oo ay doonayaan inay annaga nooga sheekeeyaan, iyaga oo qarankiina hayay qabiilna ay ka warramayaan. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland iyo reerkayga Subeer Awalba, aniga waxa laygu sameeyey waa wax aada u foolxun, waxaad ka aamusi kartaan ama waa wax in laga jawaaba loo baahan yahay. Mid kalena waan idiin sheegayaa, qofku haddii dowladdii ay sharcigii jebisay oo ay maanta inamada yaree Habaryooni sirdoon inta laga dhigtay hablihii Subeer Awal la doonayo in loogu hanjabo oo loogu handado, dee annaguna waa jebinaynaa sharciga, sababtoo ah wax sharciga naga hor istaagaya iyo wax noo diidaya ma jira inaan awoodeeda reernimo isticmaalno oo aniga raggaygu soo galaan ciyaarta. Ballan weeyaan, waan u sheegayaa dhammaan, anigu ma cabanayo, naag cabatana ma ihi, laakiin ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa inaanay jirin dowlad ay sugaan. Waayo anigoo maanta muwaadinada oo dalkayga jecel oo ku caanamaalo ku soo koray oo la garanayo oo inta ay taqaaneen social media ku jiray, maalin aan ka shaqayn dalkayga waxaan dadaad ku ah ayaa la ii geystay foolxumada aad arkaysaan, oo inama yaryaro Habaryoonisi inta Facebook kusoo qoreen in wanjaleen ay yidhaahdeen sirdoon bay la soo kulantay. War anigu Israa'iil baan tegaya, xor baanay, meeshaan rabaan ka degaya, laakiin dalkayga waan jecelay, dadkaygana waan jecelay. Inanka yari aniga wixii uu igu shirqoolay ayay sirdoonkii dhannaa ee Somaliland ee loo baahnaa inay sharciga ilaaliyaan aniga iigu xadgudbeen oo iigu handadeen oo moobladay. Mid kalena waan u sheegayaa sirdoonka Somaliland, sawiradayda shalay tole aad mooblada moobilkayga ka saarateen, dee qof privacy.
Waxaana si toosa idinku tabinaya anigoo ah Xamse Dabaara. Tan iyo intay mar kale ku kulmi doona hawadana, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.